Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunya joogtiin, waxaan ii wada rajeynayaa nabadii, caafimaad iyo farxad. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtiin. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe iyo saar, gambaleelka furo, sida video kasta markaas ubi ay kugu soo dhacaan oo ila socotid oo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay, weji furan, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, yaa maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda, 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 I love you so much all. Dhammaantiina aad iyo aadaan ii jeclahay, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Waxaan iga mahad celinayaa siday quruxda badan oo wacan oo ila socotiin adinkan. Insha Allah waxaan leeyahay channelka like gareeya, share gareeya, insha Allah comment qurux badanna ka bixiya. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhammaantiin waan iisoo dhaweynayaa insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa waxyaalo oo gabdhaheena oo nagu qusaysan oo maasha Allah dhinaca hoostay ka socotaa, oo hoosna lagu nadiifinayo oo ku tirtirayso oo caraf iyo nadiif ya iyo jeermiskana kaa ilaalinaya insha Allah aanii wadaa. Maadaama wax kasta waxaa fiican inaan oo kala qaybsano oon kala barano. Ya maanta waxay ka socotaa dhinaca hoosta insha Allah, waxyaalo lagu tirtiraayo aanii wadaa oo meesha carfinayso oo meesha nadiifinayo oo nadiif qurux badan oo caraf badan oo qurux badan meesha ku dhaafaysa insha Allah. Haddaa gabdha nahay, aad iyo aad ugu baahan nahay. Meesha waa ogtihiin, waa meel daboolan oo markasta daboolan. Waxay u baahan tahay inaa take care la siiyo oo si fiican loo nadiifiyo. Ma fahanteen asxaabteeda? Meesha waxay u baahan tahay inaad take care la siiyo oo si fiican loo nadiifiyo. Ma fiicna markaad oo banaanka bixaysid inaa oo tissue ku tirtiritid ama biyo iyo tissue inaa isticmaashid. Ma la rabo tissue iyo waxaas ma loo baahno. Waxaa jira wax particular eh oo naaga loogu talgalay oo ay hoosta ku tirtirtaan, wax particular oo loogu talgalay khaasatan oo meesha hoosta naagaa loogu tirtiro aanii wadaa maanta insha Allah. Aad iyo aad ugu faa'iida doontiin haddaa baratiin insha Allah. Weligiin maka heraysiin. Meel kasta u qaadanaysaa, habka u kala qaadanaysid ani tusayaa, isaa u kala gogoosanaysid, isaa u suubinaysid, maasha Allah, oo ka heli doontiin. Ma fahanteen asxaabteeda? Insha Allah intaa barnaamij kala bilaawin, waxaan iga codsanayaa, especially qofka igu cusub oo igu soo biiray, maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhawaa waan ku leeyahay, weji furan kusoo dhawaa. Walaalkayga haddaa tahay ama walaashayda haddaa tahay, maasha Allah, soo dhawaa. Channelka waa channelkaaga. Haddaa maanta arkaysa insha Allah, waxaan ku dhahay barasho wanaagsan. Magacayga waa Samira Beauty and DIY. Kusoo dhawaa waan ku leeyahay channelkayga. Aan he iga hilmaamin, fadlan aan ku dhahay, channelka subscribe iyo saar, gambaleelka furo ya insha Allah. Aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa, aad iyo aad ku anfaci doonaa insha Allah. Channelkan waa channel aan caadi ahayn, maasha Allah, oo wax kasta oo xiiseyno. Ma fahanti? Wax kastaan jecla inaa asxaabteeda aan ka dhiso, meel kasta naqato, meel kasta ha naqato, waa ka dhisaynaa insha Allah. Ma fahanteen asxaabteeda? Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina insha Allah. Haddana waxaan ii tusayaa waxyaalahaas oo hoosta nadiifinayso oo no carfinayso oo no qurxinayso. Ya maloo baahnaan ku dhahay inaa lasoo uraya, ur ur ma rabno. Maasha Allah, gabdha Soomaali haddaan nahay, waa nala yaqaana inaa dad clean aan nahay, ya oona carafno oo unsigeena, catarkeena inaa meel dhan laga soo uriyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabdha waxaana asluub leh oo caaqil ah oo maasha Allah nidaamka iyo sharafta iyo edabta lagu soo koriyaanahay. Ma fahanteen? Dhammaan gabdhahayga, asxaabteeda dhan, dhammaantiina waa salaamantihiin. Mar labaad waxaan igu soo celinaya insha Allah, soo dhawaanin lahayaa. Hadda waxaan bilaawaa inaan i tuso alaabta oo maaragtay oo meesha hoos oo lagu nadiifiyo insha Allah oo lagu tirtirto. Ka dhigca markaad musqul tagtid, ya meel publicaad joogtaa ama aroosaa joogtaa ama waa baxde, maqaayaa tagte, tissue ma loo baahna inaa isticmaashid. Mandiilka ama waxyaalahaas ma la rabo inaa isticmaashid. Waxaa la rabaa inaad naag iska dhigtid, boorsadaada ay ku dhisnaato. Ya boorsadaada wax carfis carfis waxyaalahaas inuu ka maqnaado ma la rabo insha Allah. Taasaan nii wadaa, waa kas kale insha Allah. Haddana waxaan ila qaybsanayaa, aan tusayaa soo usubsan yahay. Aniga onlinekan ka dalbadaa, onlineka igu imaaday, waa kana ujeediin, onlineka igu imaaday. Bacda waa fure, ya kan waaye. Saddex baan ka dalbaday, alaha kale wuu dhammaaday, mar kalaan sii dalbanayaa. Gurigeyga maba laga waayo alaabtan, boorsadeedana markasta ay igu jirtaa, waayo markaa banaanka aan baxo inaa isku nadiifiyo, dhagdhag iskaaga siiyo.
Aad iyo aad uu anfacaya. Okay, alaabta waxa waaye waxaa la dhahaa magaciisa waxa waaye naagaha ee hoosta kan ay ku tirtirtaan, ma fahanteen? Naagaha ma rabo inaa oo details inaa u galo. Naagaha alaabta ee meesha hoos ay ku nadiifiyaan waxa waaye sidii wipes oo kale waaye. Naagaha wipeska loogu talgo oo meesha hoosta le bis, hoosta keligiis le waaya. Meel kale ha ku tirtirin, wejiga ha ku tirtirinin, meel kale ha ku tirtirin, hoosta loogu talgalay. Aad iyo aad u carfayaa, caraf oo aad u fiican uu leeyahay. Meeshana uu ku nadiifinaa, germiskuna uu ka ilaalinaa, fresh and clean and healthy oo kaaga dhigaya meesha, ma fahanteen? Saddex baan soo gatay. Saddexda xab waxaa ugu talgalay, saddex xab waa ujeedeen, bacdaan kasoo bixinaya. Saddex xabo waay. Saddexdan xabo waxaan ugu talagalay hal boorsadeedaan gashtaa ya, halna musqushaan saartaa, halna meesha baafkaan dhigtaa. Hadduu oo koo kale ii yaala meesha, kan waxaan iska dhigtaa armaajadan gashtaa, meesha khabayskaan dhigtaa, ma fahanti? Inaa oo meesha lagu nadiifiyo oo lagu habeeyo oo lagu qurxiyo oo ugu talagalay. So saddexdooda wuxuu ku siinaa, waxaa la yiri caafimaadkiisa, meesha dhan wuu ku nadiifinaa, wuu ku qurxinaa, wuu carfinaa ya, meesha dhan wuu ku carfinaa, fresh and clean oo kaaga dhigaya. And qurun qurun iyo maxaa la dhihi jira waxyaalo oo gifac gifac iyo waxaas dhan ma jirto, ma fahanti? Alaabta waxaa waa inaa la nooleeyo waaye, ur ur ma rabno ya. Haddaa gabar tahay ama haddaa garoob tahay ama haddaa lagu qababo, wuu ku anfacayaa. Boorsaada ha laga waanin. Naag haddaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaa alaabtan markasta oo boorsaada ku wadatid, ma fahanteen? Wipes la-aan ma la socdo. Kanna especially waxaa loogu talagalay khaasatan naagaha inay hoostooda ku nadiifsadaan. Wejiga ma lagu tirtiro, korka kale ha ku tirtirin, hoosta kaligiis aa loogu talagalay, ma fahanteen asxaabteeda? Hoosta le aa loogu talagalay bes. Saddexdan xabo calafkeyga naqdi marka onlineka aan ka dalbanayay waayo, because wuu dhammaanaa, dad badanaa dalbadaan, aad iyo aada loogu helaa, gabdhaha dhanaa isticmaalan ya. Saana uu ogyahay. Masiir ka qaata, masiir ka qaata ee onlineka Amazon ama any online oo taqaanid oo adiga wadankaa joogtid ka dalbo, ama farmashiyaasha tag ama dukaamo ka tag, masiirka tus. Waxaa dhici kartaa inuu yaalo meelahaas, laakiin aniga onlinekan ka gataa. Onlineka Amazonka aad iyo aad u fiican yahay, waa original, waa waxyaalo fiican ay hayaan. Meeshaan ka dalbadaa because dukaanka ma jecli inaad tago, waqti iyo waqti badan oo iga qaataa kole, ma jecli inaa oo dukaanka iyo meelahaas aan tago. So asxaabteedii, waxa waaye waa kana saddexdaa xabo waaye, sidaa ujeedeen, saddex xabo waaye ujeedeen. Saddexdan xabo aan isku habeynaa insha Allah ya. Meesha waxaa la rabaa inay caraf ahaato, ay nadiif ahaato, wasaq wasaq iyo maaragta waxaas inuu ku hiri maaha. Biyo keligiis wax ma dhaqaayo. Wuxuu wataa shaambooyaal oo meesha nadiifinaya iyo daaweyna ku jiro oo meesha haweynayso oo carfinayso ya, oo kaala arag oo kaaga dhigayo. Ogaada taas, saas ogaada, aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ku jira meeq xabaa ku jirto, aan fiirino. Oo kiyaalahaygana muute kole ha 15 aa ku jiro, 15 xabaa meesha ku jiro, mujeedin? Ma oga kaamarada haday soo qabanayso. 15, 15, ma oga daas u arkoosin. 15 xaba aa bacdii kaligiisa ku jiro, 15 xabaa ku jiro. Waa ku anfacaya, boorsaada gash kartaa, meel kasta u socotid, dhagdhaga iskugu siinay, ma fahanti? Biyahaagan isticmaal, biyaha markaa ku dhaqdid haddana kan u dambeysii. Intaad biyaha isticmaalin horta kan ku tirtir, markaa ku tirtirtid biyo racsii, haddana ku tirtir, because caraf oo fiican oo meesha ku dhaafaya, ma fahanti? Meesha dhan way kuu carfiya, dhagdhag oo kuu naqanaa ya. Ur ur iyo balaayo ma rabno, ma fahanteen? Naagaan nahay, waxaa la rabaa inaan iska shaqeyno ya. Khaasatan waxaa loogu talagalay naagaha kaligood le. Waxaa isticmaalaya lagu yiri every single day, maalin kasta aa isticmaalaysaa. Meesha waxaa ku qoran kole markaa gadatid adiga si fiican usii akrinay, waa ka baranay, ma fahant? Waxaad ku tirinaysaa lagu dhahay maalin kasta waa isticmaali kartaa, every single time, every single time oo musqul tagtid alaabtan isku hawee, ku tirtiro, hoosta dhan ku carfe. Hoosta inay carafta loo baahan yahay, ma fahant? Waa meel dabolan oo aan caadi ahayn. Waxa waaye inaa markas la carfiyo laga fikiro, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Insha Allah waxaan rajeynaya inaa barnaamijkan aad ka hesheen. Share gareeya insha Allah, aad iyo aad ugu heli doontiin, wooni anfacayaa. Maalin kastan isticmaala, meeshaas hala carfiyo, hala takergareeyo. Naaga haddaan nahay Waa muhiim inaan meeshaas aan iska fikirnaa, ma fahanteen? Insha Allah filimkan intaan igu soo gagabeynaya, anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo farxad meel kasta adduunya igu joogtiin. Dhammaanteena Allahna ammaansado insha Allah. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Fil amaan illahina leeyahay. Salaanta islaantaan igu macsalaameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fil amaan illah, maca asalaama.